Waxaa laga joogaa muddo 2 sano iyo dheeraada markii ciidankii Liyu Booliska ee ka amar qaadan jiray madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ay xasuuq ba'an ka geysteen tuulada Jaamac Dubad. Haddaba dadkii ka soo barakacay deegaanada Jaamac Dubad iyo nawaaxigeeda ayaa hadda ku sugan deegaanada xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhexeeya, sida Duruqsi, Riyo Xidho iyo Coyabo, Bilcille iyo deegaanada kale. Dadkaasi ayaa waxaa ka muuqata raadkii uu kaga tegay xasuuqaasi, oo kuwaasi oo murugada iyo xanuun kale ku reebay. Markay kaaga warramayaanna indhahooda ilmo isku soo taagayso, islamarkaana dadkani soo barakacay ayaan haysan baahiyaha asaasiga ee kala duwan. Waxayna baaq u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, in wax loo qabto, sidoo kalena in sharciga loo soo hortaago cid kasta oo ka dambaysay xasuuqaasi.
Waxaanu nahay dadka Jaamac Dubad lagu laayay ee aan waxba u baxsan, ee aan waxba u hadhin. Waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Riyo Xidho ee xuduudda aanu ku soo qaxnay ayaanu joognaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dowladda cusubey, dadkiina xansuuqena laayay inaa wax nooga qabataan, maxkamadda inaa noo qabadsiisaan. Sidii aanu u soo qaxnay, 21 qof maalintiina laga laayay ayaanu soo qaxnay, halkaasaanu joognaa. Qof u noqday oo isyidhi waxaagii wax ka soo qaada ma lihin. Xoolihiina halkaasay nagaga dhammaadeen oo nagaga madhe.
Dhalay anigu guddoomiyihii magaalada, waana ninkii meesha lagu dilay. Waxa iyagiina mood iyo noolba isagoo halkii taagan baanu kaga dhaqaaqna. Wax la gurtay iyo wax dhulkii joogaba dibna ugumaanu noqon mayno, rajayn mayno, dee xiisadiba nooma hayso. Labadii magaalo ee kadinka isu ahaa un weeye dadka meesha ku dhinta. Xanuunkii markiina galay baanu iminka la gariiraynaa, aan nagaba baxayn. Kaa dowladda wanaagun baanu ka codsanaynaa, wax in nalooga qabtana waa rajaynayna.
Waxaanu ahayn dadkii dhibaatada ku gaadhay meesha la yidhaha Jaamac Dubad. Yacnii sidaan u soo qaxnay, halkan baanu joognay xuduudda. Wax gaadhsiina dowladda kamaanan helin, nabadgelyadeeduna inta hore way yarayd. Hadda waxaanu ka codsannaa dowladda cusub, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, wixii taageera ayaanu ka codsannaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Yacnii wixii dhibtaa noo geystana in sharciga naloo waafajiyo ayaanu jecelay, wixii maqanna naloo raadiyo.
Waanu soo qaxnay, kaba ma sidanno, gogol ma sidanno, guri ma sidanno, caydh baanu nay, dad foqoraa baanu nay, dadaan waxba hayn baanu nay. Wax walba waxaa naga qaatay maamulkii dhacay ee ayaa naga eriyey. Cabsi baanu la cararnay, dhibaataa dadkaa gaadhay, maamulkii baana gaadhsiiyey. Waxaannu jecellay in wax naloo qabto, hadday cunno tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dowladdaannu ka suganaa rajadaa.
Dad iyo dunyo toona waxa weeyaan meeshaa waa nalagu bisleeyey. Dhibaato xun oo qarriban ayaa ka dhacday meeshaa. Waxaanu dowladda cusub ka codsanaynaa ay dowladda cusub wax noo qabato, na soo gaadho, na eegto xaquuqda naga maqan, mid la laayey iyo mid noolba, inay hoos noo eegto oo si degdega noo soo gaadho.
Jaamac Dubad waxaa ka dhacay wax la wada og yahay, caalamkaa og, xasuuq baa ka dhacay. Tii kale ee joogtayna siday maalintii uga qaxday dharjac u tidhi waa maqane. Waxaannu ku sugannahay oo aanu joognaa Abaleega Riyo Xidho, qaybta kililka Itoobiya ayaannu ka degannahay oo joognaa. Tiina soo eriday dee sidaannu uga soo cararnay waannu kaga maqnay. Ta cusub baannu maanta la hadlaynaa, aanu kaga rajaynaynaa waxqabad, hadday tahay dubudejin. Nin waliba waxa weeyaan siduu soo qaxay guri ma haysto, wax ma sito. Dhaxantaasaa dadkaas maatada ah ee waayeel kale, ee carruurta leh, ee agoomaha leh, ee rajada leh, ee cid nooc walba leh, dhaxantaasay ku sugan inay joogaan. Waxaannu dawladda sharaf kale aanu ka codsanaynaa ee cusub inay si dhaqsaa waxqabad noogu muujiso, dadka ay dubudejin ku samayso, guryahoodii ay ku celiso, halkay joogaan wax ugu keento.
Dhinaca kalena waxaa deegaanadaasi ka hadlay odayaasha iyo mas'uuliyiinta kale oo xukuumadaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqay in dadkaasi wax la soo gaadhsiiyo.
Guddoomiyaha waxaan ahay Abaleyga Riyo Xidho. Halkan dadkan isugu yimi waxa weeye dadkii ka soo qaxay Jaamac Dubad ee barakaca oo ku dhacay ee dadkooda la laayey. Ee imanka maamulka cusub ee waxay ka codsanayaan inay wax u qabtaan sidii ay u soo qaxeen ee barakac u yihiin, inaan cidina waxba u qaban, bulshada waxay ay xaq u lahayd oo dhan ay ka maqan yihiin. Sidaasaan ogeysiinaynaa maamulka cusub iyo madaxweynaha iyo wixii maamul ay qusaysaba in cabashadooda dadka hoos loo eego oo la qiimeeyo aanu doonaynaa.
Waxaanu nahay dadka deegaanka kan degan xuduudka iyo agagaarkiisa. Muddada waxaasi ku dhaceen dadkani intoodii badani dhulkan ay joogay dadkii aafadaasi ku dhacday. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda Itoobiya iyo maamulka kililka ee cusubba in dadkaa la qaabilo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxtar, waayo hantidoodiina waa la dhacay saa la sheegay.
Dadkiina waa la laayay, dhinacnaba uma baxsan. Waxaanu leenahay dadka waxa loo qabto, saasaan codsanayna haddaan nahay odayaashii degaamadan ay dadku u yimaadeen.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Ibraahim Abakar, waxaan ahay xoogayaha degmada Duruqsi. Intaan anigu kolley ka warhayo, Habeedley, Riyo Xidho, Duruqsi, labada Goryo Xun ilaa Xaaji Saalax iyo inta ka hooseysa, dadkii beriga aafada Jacdubad iyo tuulooyinka ku hareeraysan dhibta loogu geystay dhammaantood halkay nala joogin muddo imika 2 sano iyo bara. Dadkaasi dad dee aanu halkan kusoo dhaweynay oo dhinaca Somalilaanta degan bay haayeen, dad dee durufaysan bay haayeen. Markii dambena waxaa ka daba timi aafadii abaarta oo iyaduna dhibaato labaad ku noqotay deegaanka. Waxaan u sheegayaa cid kastay khusayso in dadkaasi halkan joogaan. Weliba waxaan u sheegayaa ayaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee isbeddelka wacan muujiyey iyo madaxweynaha kililka ee cusub. Waddada Itoobiyana waa dad la dilay, waa dad hantidoodii la qaatay, waa dad dhibaato iyo xadhig iyo jirdil loo geystay. In ka badanna waanu haynay. Marka waxaanu leenahay dee dadkan hala qaabilo.
Qaxoontigii dhibtii ka dhacday Jaamacad Dubbad ee ciidanka nayugu u geystay halkan aanu ku haynay, sidii bay noola joogaan, dulsaar bay nagu yihiin. Codsanna dowladda federaalka Itoobiya iyo kilalkaba, dowladda cusub ee ka dhalatay, inay dadka xaquuqdooda la raadiyo, dadkii la laayay iyo kuwa halkan joogaba in aad xuquuqdooda la raadiyo, wax loo qabtaan aad aad uga codsanaynaa, iyo ciddii kale dee kaalmo ka geysanaysa ama caawinaysaba.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.